Subaxnimadii hore ee saaka ayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa kasoo jamaaday wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla markaasina kusoo wajahnaa magaalada Boorama. Halkani oo ah degmada Dila ee afaafka hore ee gobolka Awdal waxaa ku sugnaa kumanaan qof oo dadka deegaankaasi ah, islamarkaasina isugu soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo. Kadib markii wafdigii madaxweynaha Somaliland ay soo gaadheen degmada Dila ayaa waxaa halkaasi ay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan oo loo kala hadhin, islamarkaasina lagu soo dhoweeyey roog cas iyo caleemo qoyaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si weyn ugu bogay soo dhoweynta degmada Dila loogu sameeyey ayaa si kalsooni leh u dhex lugeeyey magaalada Dila dhexdeeda kumanaanka qof ee ku nool degmada Dila oo markaasi ku hadaaqayay. Kadib madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii ballaadhan uu hogaaminayey ayaa sidoo kale soo dhoweyn loogu sameeyey deegaanka Gariicawl, isagoo intaasi kadibna usii dhaafay magaalada Boorama oo hareeraha wadooyinka ay taagnaayeen shacabka magaalada Boorama soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray biriishka isku xidha jaamacadda Camuud iyo suuqa magaalada Boorama uu horey madaxweynaha Somaliland ugu deeqay, islamarkaasina uu dhagax dhigay.
Farxad noogu ah bridgekii aanu wakhtiga badan ku howlanayn iyo waddadiisii u baxaysay dhinaca magaalada iyo dhinaca Camuudba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xadhigga nooga jaro. Hambalyo, aad baan ugu faraxsannahay.
Biriishkan 24-kii bishii 12aad 2018-kii baynu si toosa loo bilaabay. Qaybta structureka ama biriishku waxay dhammaatay 20-kii bishii labaad 2020-ka. Madaxweyne, biriishkan wuxuu ka kooban yahay saddex kaabadoodoo waaweyn. Dhererka biriishku waxa weye waa 36 mitir. Waxaa kaloo raacsan 1 kilomitir oo waddada noocan pavementka amba asfaltka ah. Balaciisu waa 10 mitir iyo 10.4 mitir weeyaan. Inta carriagewayga la marayaa waa 8 mitir. Inta loogu talagalay dadku inay maraanna waa 2.4 mitir.
Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay xukuumaddiisuba hawshaa baylahda ay noo taallay oo in badan aan ku taamaynay, asay wakhtigiisii ku dhacday, iyadoo weliba aanan anaguna codsanin, jaamacadina aanay codsan oo aanaan maalintaa dareenkeeda waan lahayn, laakiin haddana waxaan islahayn wakhtigeedu ha yimaado, iyo magaaladuna aanay codsan, Camudina aanay si toosa madaxweynaha uga codsanin ee isagu uu gartay runtii.
Bariijkan magaaladu, madaxweyne, dhinacba u ceersanayd kolka hore, dhinaca galbeedka u ceersanayd. Waxa wuu miisaamay hadda, imika wuu miisaamay, magaaladii buu miisaamay. Sida loo boobayo malayn maysid. Haddii aanu brofesorka jaamacadda Camuud haddii aanu jirin, runaantii dhibaato weyn baa dhici lahayd. Wuxuu noqday brofesorka isagoo xaggii jaamacaddii dhan walba ka mahadsan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxa weeyaan nabadgelyada Ilaahayna see kow, weliba xagga biyahana waan dheerhay dad kale. Bariishkuna wuxuu noqday meeshii ugu weynayd.
Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaynaa biriijkan uu kaa tiro galay, kuwo kalena waan kaa sugaynaa, saddex waddana waan kaa sugaynaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Horumarku saasuu u jiraa. Halkan dadku markay wax qabtaan magac baa lala yaacaa, waa Camuud Bridge. Anigu reer Camuud baan ahay, Camuud baan ku faanaa. Waa Camuud Bridge, cid kastaa ka hadasho. Qarankaana dhisay, lacagtii cashuurtiina laga dhisay. Marka lee madaxweynaha dhisay, anigu lacag meel kamaan keenin. Haddaa cashuurta si wacan u bixisaan, kuwan iyo kuwa lamid iyo waddooyinka waa la bixin.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.